أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaa noo soo dhammaaday Safiinatu Najaat, kitaabkii usuuludiinka ahaa oo fiqiga ka hadlayay iyo usuuludiinka intaba. Marka Safiinatu Salaah ayaan halkan ka gudagelaynaa. Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani almuncimi bijalaa'ili nnicam, nicmooyinka waaweyn Allah ku nicmeeya, sida nicmat liimaani waalislaam. Allihii Alraxiimi, nicmooyinka yaryar ku nicmeeya, oo nicmo weyn iyo nicmo yarba muncimkeeda nicmeeyey oo baxshay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha magaciisaan ku bilaabaya. Wax kastoo wanaagsan bisinkaa lagu bilaabaa markii laba shay laga reebo, waa khudbada iyo ducada, labadoodaas xamdiga laga bilaabaa. Inta kalena oo wanaagsan bisinkaa laga bilaabaa dheh. Sidaasuu marka sheikhuna ugu bilaabay bisinka kitaabkiisa. Wuxuu ku xijinayaa xamdiga, wuxuu kusii xijinayaa salliga dheh. Saddexdoodaasi saasay isu daba joogaan. Alxamdu, xamdi, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday xamdigu, allihii rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahay. Rabbi waa maalik, waa milkiyaha iska leh makhluuqaadkao dhan. Alcaalamiinana ismun limaa siwallaahi wey, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan ayaa loola jeedaa. Marka rabbialcaalamiina, makhluuqaadkao dhan allihii iska lahayo maaligooda ahaa yaan ku xamdinayaa oo xamdigaasi u sugnaaday wey. Waasalaatu, naxariis, iyo wasalaamu, nabadgelyana, kaa'inaani ha ahaadeen labadoodu, calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa, Muxammadin, Nebi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, aalkiisiina salliga iyo salaamtu korkooda ha ahaato, iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalama, ajmaciina, dhammaantood, iyadoon la kala reebaynin. Salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sallinayaa lana salaamayaa. Inta kalena bitabaciya la yidhaahdaa, waa la raacsiinayaa. Laakiin adoon salliga marka hore nabiga ku sallin sala allahu calayhi wasalam ama aan salaamin, macnaha ku sallin maysid aalka iyo asxaabta. Taabicnimaa loogu salliyaa, inay raacaan oo nabigu ka horeeyo sala allahu calayhi wasalam. Bisinkii, xamdigii iyo salligii intaasuu uga soo baxay. Halkaana wuxuu rabaa inuu ka tilmaamo qofka mukalafka oo qaangaarka ah waxyaabaha ku waajibka ahay. Markaasuu wuxuu yidhi: awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasuu yejibu ku waajiba, calaa kulli muslimin, muslim kasta dhammaantii korkiisa, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada qiritaan macnahooda la ictiqaadintiisa weeye. Shahaadatayn, shahaadatu waxdaaniyati illaah wa shahaadatu risaalati rasuul la yidhaha sala allahu calayhi wasalam. Shahaadateynku, ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaa weeye shahaadatu waxdaaniyat illah, waxaad qiraysaa Ilaahay kelinimadiisa, ana Allaha waaxidun fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah markaad tidhaahdidna, waxaa la yidhaahdaa shahaadatu risaalati arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay rasuulnimadiisa qiritaankeedii weeye. Marka shahaadatayn waa labadii qiritaan oo Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa sala allahu caleyh wasalam. Marka shahaadateynkaas macnahooda inuu ictiqaadiyo ayaa qofka muslimka wax ku waajiba ugu horeeya, ilaa waa sheeda islaamka wixii lagu soo gelayey. Awalu maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yejibu ku waajiba, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisu, ictiqaadu macna shahaadatayni, labada qiritaan macnahooda ictiqaadintiisa wey, waa in qalbiga lagu hayaa, iyo wa tasmiimu qalbihi, muslimka qalbigiisa go-aansashadiisa, calayhi, macnaha shahaadateynkana uu go-aansado. Ictiqaadkaas ictiqaad jaazimaha la yska rabaa, jaazim go-an oo aan shaki iyo taradud iyo noqnoqosho midna lahayn, waa inay kuu huban tahay.
Ilaahay kelinimadiisa iyo Nabi Maxamed rasuulnimadiisa sala allahu calayhi wasalam, taasaa ugu horeysa. Wa tasmiimu qalbihi, iyo qalbigiisa go-aansashadiisa, calayhi ictiqaadu macna shahaadateyn oo go-aansado shahaadateynka macnahooda inuu ictiqaadiyo. Waayahay, haddeeruu marka shahaadateynkii macnahoodiisii faahfaahinaya. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaayo helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, laa macbuuda fi lwujuud, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila allah, Ilaahay mooye. Macnaheedu waxa weeye aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu aan ka ictiqaadsanahay biqalbii qalbigayga, oo wa ubayinu aan u caddaynayaa ligayrii kayrkay oo dadka kale ah, an laa macbuuda mid xaq lagu, an laa macbuuda mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaahi fi lwujuudi helitaanka dhexdiisa ma ahaanin, la heli maayo mid xaq lagu caabudo ila allah, Allah mooye. Taas macnaheedu waa sidaas. Ashhadu an laa ilaaha ila allah markaad leedahay, waxaad cilmi u leedahay oo qalbiga ka ictiqaadsan tahay, afkana uga dhawaaqay hood khayrkaa u caddaynay weeye. Saddexdaasay iska korsan tahay. Aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu aan ka ictiqaadinayaa biqalbii qalbigayga ka rumaysanahay, wa ubayinu aan u caddaynaya, ila waa ku dhawaaqaysaa, dhawaqaasaad ugu caddaynaysaa ilaa aad dhawaaqdid. Ma oga qofkan waxaad qalbiga ku haydid, laakiin mar haddaad ku dhawaaqdid dhawaqaasaa miisaan leh. Wa ubayinu waxaan u caddaynayaa ligayrii kayrkay an laa macbuuda mid lagu caabudo bixaqin xaq fi lwujuudi helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn oon la helayn ila allaahu Ilaahay mooye. Waayahay, macnaheedu waa sidaas. Wa annahu waxaa kaloo ashhadu an laa ilaaha ila allahuda macnaheeda ku dhex jira oo macnaheedu yahay wa annahu Ilaahayna haniyun mid ka deeqtoon inuu yahay camaa shay xaggii buu ka deeqtoon yahay, shaygaasoo siwaahu ka soo haray. In Allaha lahaniyun can ilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haro dhan waa ka kaaftoon yahay, waa ka deeqtoon yahay. Cibaadadaada uma baahna, macsidaada kuma dhibi kartid, nafci iyo dur midna Ilaahay uma lihid, bal asagaa ku anfaca, wixii ku dhibaana kaa difaaca. Marka haniyun Ilaahay inuu ka deeqtoon yahay camaa shay xaggi shaygaasoo siwaahu ka soo haray, taasna qalbigana waa ka ictiqaadinayaa, waana ogahay, khayrkayna waa u caddaynayaa wey. Muftaqirun inuu u baahan yahay ilayhi ila allah, Ilaahay intii ka ah uu u baahan yahay kullu maa shay dhammaanti, shaygaasaa baahan. Muftaqirun wuxuu u baahan yahay kullu maa shay dhammaanti, shaygaasoo cadaahu Ilaahay ka soo haray, ilayhi ila allah, Ilaahay buu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka iftiqaaru lkhalqi ila allah wa istiqnaau llahi tacaala can ilkhalqi, labadaas isdhinac socota. Ilaahay waa ka kaaftoon yahay khalqiga, khalqiguna dhammaantood Ilaahay bay u baahan yihiin. Macnuhu waa saas, shahaadateynka macnaheeday ku jirtaa. Wa annahu Ilaahay haniyun inuu ka kaaftoon yahay weeye camaa shay xaggii, shaygaasoo siwaahu Ilaahay ka soo haray. Muftaqirun, wa annahu alle muftaqirun waxaa u baahan ilayhi ila allah, Ilaahay intii kaa kullu maa shay dhammaanta shaygaasoo cadaahu gudbay, yacni wixii ka soo haray, cadaahu gudbay, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray yaa Ilaahay u baahan, Ilaahayna waa ka kaaftoon yahay. Waxaad kaloo aad og tahay oo aad qalbiga ka ictiqaadine oo aad khayrkaana u caddaynaysaa mutasifun Ilaahay inuu yahay mid ku sifoobay bikulli kamaalin, kamaal kasta, sifo kasta oo sifatulkamaal ah Ilaahay inuu ku sifoobay. Munazahun mid laga nasahay inuu yahay Ilaahay can kulli naqsin, nuqsaan dhammaanteed xaggeeda. Waxyaabahaad ictiqaadina oo shahaadada macnaheeda yay ka mid tahay arrintaasina. Mutasifun Ilaahay inuu ku sifoobay bikulli kamaalin, kamaal kasta. Munazahun Ilaahay in laga nasaho ka nasahan yahay can kulli naqsin, dhimanaansho dhammaantii xaggiisa. Wamaa shayna Ilaahay waa ka nasahan yahay shaygaasoo khadara ay mara soo maray bilbaali qalbiga, qalbigaaga waxaa soo mara oo qalbigaagu suuraysanayana Ilaahay waa ka nasahan yahay.
Marka shaydaanku yousan ku dhihin Ilaahay see u eg yahay, adugu waa madowdahay, waa caddahay, waa gaaban tahay, waa dheer tahay, war Alle sidee u egyahay? Mar hadduu ku yidhahdo shaydaanku, waxa weeye waa markuu kusoo geli lahay oo rabo inuu meel jara kaa tuuro. Marka wixii qalbigaaga ku soo dhaca Ilaahay waa khilaafsan yahay subxaanahu wa tacaala, waana ka nasahan yahay wey. Waayahay, wamaa shayna Ilaahay waa ka nasahan yahay shaygaasoo khatara soo maray bilbaali qalbiga. Lam yattakhid Ilaahay ma yeelan saaxibatan, zawjo ma yeelan Ilaahay, walaa waladan caruurna ma yeelan. Oo taasee dee makhluuqaadka sifaadkooday ka mid tahay, Ilaahayna waa ka nasahan yahay oo gaaladaa waxyaabahaas sheega. Walaa yumaathilu lama mid ahaan Ilaahay fii daatihi daatadiisa kulama mid ahaan, wa sifaatihi iyo sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisa, axadan qofna. Hal qofana Ilaahay manaa makhluuqiisa wax ka mid ah Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa midna kalama mid ahan. Lam yalid walam yuulad, lam yattakhid saaxibatan walaa waladan weeye macnaheedu. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal axadahoo Ilaahay lamidihina ma jiro. Sifaadka Ilaahay suuradda cajiibka ah oo Ilaahay uga hadlay waa Suurat Likhlaas. Markii gaaladu nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, annagu Ilaahaan caabudnaahi sidaas uu egyahay, dhinacaas dahabow ka yahay, dhinacaas fidow ka yahay, dhinaca qaabkaasoo inta sanamyadii tilmaameen, Ilaahaan annagu caabudnaa waa kaase tilmaan, sif lanaa rabbaka, Allahaad caabudaysa noo tilmaan. Markaasaa suuraddaasi soo degtay, iyadaa tilmaamaysa. Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa Allaahu axad, Ilaahay waa keligii, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Allaahu samad, xaajooyinka guditaankooda Allah loo soo aado wey, oo xaajada khalqiga guda, cid kaloo gudi karta aan la arag. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin oo dhadig maahan, walam yuulad, waxna looma dhalin oo lab maaha. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin isaga laftiisa, inta waa lagu fasiraa. Walam yakun lahu kufu'an axad, Ilaahay wax lamidihina ma jiraan. Macnaha hadda uu kuu sheegayahay waa sidaas suuraddaas ay ka hadlayso. Marka wuxuu yidhi walaa yumaathilu, lama mid ahan Ilaahay, fii daatihi, daatadiisa kalama mid ahan, wa sifaatihi iyo sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi afcaashiisa, axadan qofna. Oo lama dhihi karo halkan Ilaahaa jooga, xaggaasna ilaah kalaa jooga asaguna, taasi ma jirto. Ilaahay daatadiisu waa un daatada Ilaahay bes, ha ku fakarin say u eg tahay iyo makhluuqa lagu fakaraa maan Ilaahay laguma fakaro, ha isku lumin. Waayahay, wa fii sifaatihi, sifaatkiisana Ilaahay cid kala midihi ma jirto. Sifaadka Ilaahay maxaa ka mid ah? Qudraa ka mid ah, qudra, awood, wax cajisgeli kara aan la arag, wax walba oo Ilaahay ka awood sarreeyo cid kaloo leh lama arko. Iraadaa ka mid ah, doonis, Ilaahay wuxuu doono cid hor istaagi karta lama arko. Waa maaragtay wixii uu Ilaahay doono u iraadeeyo way soconayaan. Waxaa ka mid ah cilmi muxiid ah, wa axaada bikulli shayin cilman, wax walba wixii tegey, waxa dambeeya, waxa jooga, waxaasoo dhan Ilaahay cilmigiisu waa ku tacalluqaa subxaana wa tacaala. Cid cilmigaasoo kale lihina ma jirto. Macnaa sifaadka Ilaahay waa kuwaasa. Afcaashiisa, wa fii afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa oo kale cid lihi ma jirto. Maxaa ka mid ah afcaasha Ilaahay? Waxaa ka mid ah alixyaa walimaata, waxaan noolayn in Ilaahay nooleeyo, cid kaloo noolayn karta lama arko. Alimaata, kuwii uu nafta geliyey Ilaahay nafta ka qaadayaa, cid dhaafsiin karta waqtiga Ilaahay ugu talagalay ma jirto, cid ka soo hormarin kartana ma jirto. Wahuwa almuxyi waalmumiit, waa Allaha waxna nooleeya waxna dila. Rasaaq, khalqiga isagaa risqiya, wuxuusan Ilaahay ku siinin arki maydid. Waa afcaasha Ilaahay sameeyo. Ilaahay qof qaniyow ka dhigay, qofna faqiirow ka dhigay. Kow qani ka dhigay, faqiir cid ka dhigi karta lama arko. Kow faqiirka ka dhigana, qani cid ka dhigi karta lama arko. Ilaahay mid caaqilow ka dhigay, midna khayru caaqil, mid walba meeshiisa cid ugu tegi karta lama arko. Waa afcaal Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waaxidun fii daatihi wa waaxidun fii afcaalihi wa waaxidun fii sifaatihi, macnihiisu waa sidaas. Waxdaniyada macnaheeda Yaa sidaasa wey. Wax yaraad moodaa marka shahaadateynka macnahooda markuu sheegayo in wax yar erayadu adadag yihiin, hal mar aan ku soo celinaya. Waayahay, wuxuu yidhi marka awalu ma shay kan ugu horeeya, mise horaan ka soo bilaaba. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariista, ama nicmooyinka waaweyn nicmeeya, nicmooyinka yaryarna nicmeeya. Allaha magaciisaan ku bilaabayaa kitaabka. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa, maaliku lmakhluuqaat. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani ha ahaadeen calaa sayidinaa sayidkeeni korkiisa Muxamadin nabi Muxamed ah, wa calaa aalihi nabiga aalkiisana salliga iyo salaamtu korkooda ha ahaadeen, iyo wa asxaabihi nabiga asxaabtiisii ajmaciina dhammaantood. Awalu maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yejibu ku waajiba calaa kulli muslimin qof muslima dhammaantii korkiisa, ictiqaadu macna shahaadatayni labada qiritaan macnahooda la ictiqaadintooda wey, iyo wa tasmiimu qalbihi qalbigiisa go-aansashadiisa caleyhi ictiqaadkaas oo go-aansado wax shakiya iyo taradud iyo noqnoqosho aysan lahayn. Wamacnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheedu aclamu waxaan ogahay weeye, wa actaqidu aan ka ictiqaadinaya oon ka aaminsanaa biqalbi qalbigayga, wa ubayinu aan u caddaynaya ligayrii aniga kayrkay anlaa macbuuda mid la caabudo bixaqin lagu caabudaahi fi lwujuudi helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn oo aan la helayn ila allaahu ilaahay mooye, wa annahu ilaahayna haniyun mid ka deeqtoon inuu yahay camaa shay shaygaasoo siwaahu ka soo haray, muftaqirun oo uu u baahan yahay kullu maa shay dhammaanti shaygaasoo cadaahu alla gudbay oo ka soo haray ilayhi ilallah uu u baahan yahay, mutasifun ilaahay wuxuu ku sifoobay bikulli kamaalin kamaal kasta, munasahun waxaa laga nasahay alle can kulli naqsin nuqsaan dhammaanteed, wamaa shayna waa laga nasahay shaygaasoo khadara maray bilbaali qalbiga soo maray. Lam yattakhid ilaahay ma yeelan saaxibatan zawjo, walaa waladan waladna ilaahay ma yeelan, oo gaaladaa waxyaabahaas sheega. Walaa yumaathilu lama mid ahan ilaahay fii daatihi daatadiisa kalama mid ahan, wa sifaatihi sifaatkiisana kalama mid ahan, wa afcaalihi afcaashiisana kalama mid ahan axadan cidna. Waxaan ku soo jirnay shahaadateynka macnahooda ama tafsiirkooda. Waxaan maraynay shahaadatu risaalati rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga rasuulnimadiisa oo qofku uu qiro markaasuu mu'min noqonayaa bacda an aqara waxdaaniyat allahi tacaala. Marka shahaadateynkan ku jirne wuxuu yidhi wamacnaa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, wa ashhadu sidaasay noqonaysaa, wow bay leedahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, wowgii halkan ka maqan. Wamacnaa wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah macnaheedu waxa weeye aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu oo aan ka ictiqaadinayaa biqalbii qalbigayga, oo wa ubayinu aan u caddaynayaa ligayrii kayrkay anna sayidanaa sayidkeenna muxameda nebi muxamed ah ibna cabdillaahi ina cabdullaahi ah, nabiga aabihii cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, inuu yahay cabdullaahi ilaahay addoonkiisii, wa rasuuluhu iyo rasuulkii oo u soo diray ilaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantood. Risaalada nabigu sala allahu calayhi wasalam caamay ahayd. Ambiyadii ka horreysay ee rususha ahaa waxaa loo soo diri jiray rasuul walbaba qoomkiisa, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu waa caam, khalqigoo dhana loo soo diray. Waayahay, marka macnuhu sidaas weeye, ana sayidanaa sayidkeena muxameda nabi muxamed ah ibna cabdillaah ina cabdullaahina ah, oo nabiga aabihi cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, cabdullaahi ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu midkuu u soo diray inuu yahay ilaahay ilaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantood. Taas ayaan maaragta qalbiga ka ictiqaadinayaa, khalqigana u caddaynayaa, aanna ogahay weye macnuhu.
Aclamu wa actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayrii wey. Saadiqun inuu yahay nabigu mid run ku sheegay oo run ku sheegaya fii kulli maa shay kasta dhexdii, shaygaasoo akhbara uu ka waramay nabigu sala allahu calayhi wasalama bihi shaygaas. Kaasna waa ictiqaadinayaa buy inuu Ilaahay addoonkiisa yahay oo rasuulka uu soo diran yahay khalqigoo dhan, oo haddana runloobaho wax kasta oo uu sheegay ay run yihiin. Maxaa yeeley waxaan wax yahaynba kuma hadlo. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Yajibu waxaa ku waajiba calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantood, tasdiiquhu nabiga inay rumeeyaan sala allahu calayhi wasalama, wa mutaabacatuhu iyo inay raacaan fii afcaalihi wa fii aqwaalihi wa fii taqriiraatihi. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama sunnadiisu saddexaas qaybood weeye: qowl, ficil iyo taqriira la yidhaahdaa. Qowl iyo ficil iyo wuxuu afka ka yidhi iyo wuxuu ficil ahaan u sameeyey iyo wuxuu sugay yuusanba isagu samayneyn. Saddexdoodaba waa lagu raacayaa, wixii u khaasa maahane inta kale waa in lagu raacaa. Wixii laakiin nabiga u khaasa sala allahu calayhi wasalam cidilama wadaagto. Waxaa ka mid ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu qabay afar naagood ka badan, sagaalow ka dhintay sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayey maaragtay uu qabay ummaddiisa, laakiin afar ka badan looma ogola. Taasu waxay u khaas ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale markuu seexdo rasuulku sala allahu calayhi wasalam hurdadu weesada kama buri jirin. Maxaa yeelay lianna qalbahu laa yanaam, ishiisaa seexanaysay maahana qalbigiisu seexamayn. Ambiyada qalbigoodu ma seexdo, oo mararka qaarkood marka ay jiifaan waata loo waxyoodo oo wax la tuso. Marka waxyaabahaasoo dhani nabigay u gaar yihiin, wixii nabiga u gaara lagu raaci maayo, asagay u gaar yihiin. Wixii laakiin aan u gaar ahayn oo ama qowlkiisii ah ama ficilkiisii ah ama taqriirkiisii ah waa lagu raacaya, in lagu raaco weeye. Marka mutaabacada macnaheedu aliqtidaa weeye. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraam ah wixii aad ictiqaadsaneed oo wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi macnaheed yaa weli socday ogow. Wayaxrumu waxaa xaraam ka ah calayhim khalqiga korkooda takdiibuhu inay nabiga beeniyaan, xaraamay ka tahay. Wa mukhaalafatuhu inay nabiga khilaafaanna xaraamay ka tahay. Labadooda midkoodna lama ogola. Faman qofkii marka kadabahu nabiga beeniyaahi fahuwa isagu daalimun mid naftiisa dulmiyey weeye, kaafirun haddana gaaloobay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qofku marba hadduu Nebi Maxamed beeniyo waa daalim waana kaafir, ilaahan ka magan galnay. Waman qofkii khaalafahu nabiga khilaafa isagoon beenin ayuu khilaafay, qowlow ku khilaafay, ficilow ku khilaafay, taqriirow ku khilaafay, fahuwa midka khilaafay caasin, waa mid Ilaahay iyo rasuulkiisii caasiyey. Maahan mudiic, mudiicun lilaahi walirasuulihi maaha, ee waxa weeye mid Ilaahay caasiyey, ilaahan ka magan galnay. Hadduu caasiyey marka muxuu helay? Khaasirun, haddana khasaaray fi dunya wa fi laakhira. Addunya aakhiraba waa khasaaraya qofka hadduu nabiga khilaafo, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka intaas weeye wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah macnaheedu. Hal mar ahaan ku celinayaa, wamacnaa ashhadu anna muxamadan rasuulullah macnaheedu aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu oo aan ka ictiqaadinayaa biqalbii qalbigayga, qalbigaygaan ka aaminsanahay, wa ubayinu aan u caddaynayaa ligayrii aniga kayrkay, anna sayidanaa sayidkeenna muxameda nebi Muxamed ah, ibna Cabdillaahi in Cabdullaahi ah, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Taasaan qalbigana ka ogahay, ama aan qalbiga ka ictiqaadinaya aan ogahay, dadkana khalqigana aan u caddaynaya. Waayahay, wa rasuuluhu Ilaahay midkuu u soo diray inuu yahay ilaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantood, saadiqun mid run ku sheegaya inuu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalama fii kulli maa shay kasta, shaygaasoo akhbara ou nabigu ka waramay bihi shayga. Yajibu inuu waajib yahay calaa kaafati alkhalqi Waxaan kaloo aaminsanahay inay waajib ku tahay khalqiga dhammaantood tasdiiquhu, inay rumeeyaan nabiga sala allahu caleyhi wasalam, wa mutaabacatuhu, ayna ku daydaan oy raacaan. Wayaxrumu, waxaa xaraam ka ah, calayhim, khalqiga korkooda, takdiibuhu, nabiga inay beeniyaan, wa mukhaalafatuhu, inay khilaafaan. Faman qofkii marka kadabahu beeniyaahay, fahuwa isagu daalimun, waa daalim. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waayahay, kaafirun, haddana gaaloobay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii khaalafahu, nabiga khilaafaana, fahuwa isagu caasin, mid caasiyey weeye ilaahay iyo rasuulkiisa, khaasirun, haddana khasaaray. Intaas macnaheeda yaa waxay ku hoos jiraan wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markaad leedahay, waa inaad og tahay oo haddana qalbigaaga aad ka ictiqaadisaa, aadna ku dhawaaqdaa hood u caddaysaa khayrka in Nebi Maxamed uu yahay Ilaahay rasuulkiisa, khalqigoo dhan oo uu soo diray, wax kastoo uu sheegayna uu run ka sheegayo, waajib ay ku tahay khalqigoo dhan inay rumeeyaan, inay ku daydaan, xaraam ay ka tahay khalqigoo dhan inay beeniyaan, inay khilaafaan. Labadaas sifo ciddii ku dhaqantaana ay noocaas tahay. Qofkii beeniyaana waa daalim kaafira, qofkii khilaafaana isagoon beenin waa caasi aan mudiic ahayn. Waxaana la rabaa inaad maaragta mudiic noqotid. Markaana wuu ducaynayaa sheekhu, maadaama khalqigii ay laba qaybood noqdeen, kuwa nabiga beeniyey sala allahu calayhi wasalam iyo kuwa rumeeyey, kuwa raacay iyo kuwa khilaafay. Ilaahay inuu raacidda nagu duwo ayuu maaragtay sheekhu ku ducaynayaa. Markaasuu yidhi: wafaqanaa, hana waafajiyo, Allaahu Ilaahay, likamaali mutaabacatihi, nabiga raaciddiisa kamaalkeeda, raacid dhammaystiran oo Nabi Maxamed aan raacno Allaha na waafajiyo. Ilaahay baa waafajiya khalqiga, qofku awood ma lahan, Alla u baahan yahay inuu waafajiyo. Marka Ilaahad weydiisanaysaa inuu ku waafajiyo. Aamiin. Warasaqanaa, Allaha nagu arsuqo, kamaala tamasuki, qabsasho dhammaystiran, bisunnatihi, nabiga sunnadiisana aan qabsanno. Aamiin. Wajacalanaa, Allaha naga yeelo, miman duul xaggi kaasoo yuxyii nooleeya axkaama shariicatihi, nabiga shariicadiisii, waa diintiisii axkaamteeda. Aamiin. Watawafaanaa, Allaha nagu oofsado, calaa millatihi, nabiga diintiisii korkeeda sala allahu calayhi wasalam. Aamiin. Waxasharanaa, Allaha nagu soo kulmiyo, fii zumratihi, nabiga jamaacadiisa sala allahu calayhi wasalama. Wa waalidiina, kuwiina dhalayna Allaha intaas siiyo. Wa awlaadanaa, caruurteennana Allaha siiyo. Aamiin. Wa ikhwaananaa, walaalaheen kuwan diinta islaamka ku walaalownana Allaha siiyo. Wa axbaabanaa, kuwa aan jecelnahay iyagana Allaha siiyo. Wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood Allaha siiyo. Aamiin. Ducadii halkaasuu ku dhammaystiray. Aamiin macnaheedu waxa weeye istajib, allaahumma istajib ay u dhigantaa. Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, istajib, iga aqbal ducada aan ku ducaystay. Aamiinta macnaheedaa sidaasa. Marka lagama tago markaad ducaysatid aamiin aa la yidhaahdaa. Markaad dhammaysid Suurat Alfaatixa, faatixada marka la akhriyo, marka la dhammeeyo maxaa la yidhaahdaa? Aamiin. Aamiin macnaheedu waxa weeye faatixada qeybta dambe oo dhanaa ducaa. Ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidkii, almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim, korkooda. Kuwaas loo nicmeeyey aayad qur-aanaha sheegtay: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Waa kuwaas kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waa nebiyaashii iyo dadkii weligood aan been sheeginoo runta keliya sheegi jiray oo Ilaahay agtiisa khayrka sidaas ku mutay, shuhadada kuwa ah oo dagaalka gaalada iyo muslimiinta u dhexaysa oo muslimiinta iyagoo diinta islaamka difaacaya ku dhintay, iyo dadka saalixiinta ah oo Ilaahay hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkaas yaa Ilaahay u nicmeeyey: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas iyagaa ugu wanaagsan wax lala rafiiqo. Kuwaas in Ilaahay kugu daraad marka Ilaahay weydiisanaysa ihdina asiraada almustaqiim Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwii aada u carootayna aan ahayn. Yuhuudda Ilaahay u caroodoo lacnada Ilaahay ku dhacday. Waladaalliina, kuwii baadiyeysnaay oo lunsanaana aan ahayn, waa nasaaradii. Marka yuhuud iyo nasaaro wixii aan ahayn oo muslimiin ahaayood u nicmayday, wadadoodii Ilaahu nagu hanuuni weeye macnuhu. Marka ducadaas aad ducaysatay yaad waxaad ku khatimaysaa aamiin, oo macnaheedu yahay ducadaas aan ducaystay Ilah iga aqbal. Macnaheedu waa sidaas aamiin. Taasna halkaasuu noogu joogayaa casharku. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.